Tani waa dhacdo iyo sheeko xanuun badan oo ku taaban doonto haddii aad dulucdeeda dhamaysato. Wiilkan indhoolka ah aa ujeedaan horta waa la dhibaateeyey oo isaga qudhiisa waxaa lagu sameeyey inta la garaacay oo Gaalkacyo bistoolad lagu garaacay ayaa labada indhood laga riday. Dhibsa male wuu dawarsadaa oo waa nin tuugsado oo dadkiisa ku dhex jiro. Ninka odayga ah ee 70 iyo dhowr jirka ah ee gacanta ka hayana waa aabihiis. Laakiin aabe inuu caawiyo ulama socdee, waa uu xanuunsan yahay oo aabba wadnaha ayaa laga hayaa. Isbitaalada Muqdisho mid ka mid oo la geeyana waxay dhaheen 12,000, ugu yaraan 10,000 oo lacaga keenso, wadnahaagaa batari la gelinaa. Waa dadka xaaladdaas ku jira ujeedaan idiin muuqdo. Haddaba markii aan sheekadiisa iyo xogtiisa laysoo gudbiyey ayaa waxaan jeclaystay in aabbaha dhowr su'aal aan weydiino, xanuunkiisa, sida loo hayo, halka laga hayo iyo xaaladdu siday tahay. Istuudiyaha ayaana aabba keenay oo aan su'aalo ku weydiinay. Aabba, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Xuseen Aadan Cabdi.
Xuseen Aadan Cabdi. Aabe, intee ka timid? Halkee degneed?
Baadiyaha kor.
Baadiya ka timid. Waaya, meeqa sanaa jirta aabe?
1950-kii dhalay horta, 74 sano u jirta.
Haye, intee laga hayaa aabbe?
Intaa la iga haya.
Haye.
Dhinacaa la iga haya.
Dhakhaatiirtu maxay kugu sheegeen?
Dhakhaatiirtu waxay igu sheegeen rigsan, waxay tiri batiyaa lagu gelinaa, wadnadaada ogaa la yiri.
Waa lagu qalaa wadnahaagaa batari la gelinaa.
Waa lagu qalaa wadna Batari la gelinaa. Tabartaan haddii tahay ogaanare korana la saari 12,000 doolarna yiri. Awoodina maxaay reer baadiyaan ahay ilaa inta hal saddex hal sano iyo Haa, noolkay nool ninkana wada oo dhoole eh.
Wiilkaaga indhoolaa ku wado? Laa ilaaha illa Allah. Haye.
Intaan la joogaa.
Haye.
Waxa kale lahay malaa hal sana iyo hoogo yara inta joogaa.
Haye.
Meel la igeynin mala, Martiina la igeey, Degfara la igeey, Shiinaa la igeey. Maalintaas aniga horta meel ma lahayn.
Mhm.
Hurdo waa tagti, habeen iyo maalin soo jeed ahay.
Mhm.
Rigsan markii la igeey
Mhm.
daawo la isiiyaa, hoogo yara hurdo helay.
Mm.
Hurdadii haddii helay maalintii ii dhamaatay 6 bilood lii qoray, 6dii bilood haddii dhamaatay waa u soo noqday, daawadii dhamaystay, arrintan jartaa ogaaliri waa lii baari, bateriyaa rabtaa laakiin intaan daawadan gada la yiri. Daawadii tagi $90 meeshaas ka gatay. Daawadii haddii dhamay qalitaan rabtaa $12,000 keen, anina mahay. Haddana horjoogan lii keeni, horjoogii haddana waa i baari, waa i baari, haddana daawo la isii.
Mhm.
Daawadan haddii dhamaysatid waa la qalaa, qalitaan waay, kan meel ku gaarley waay.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxaan daawadan haddii dhamaysatid waa lagu qalaa. Meeqa waan dhahay? 10,000 waa la yiri. Awoodina maxaay mada arintay saasa jirtaa, dhibkaasna waa i haaya. Waxa aan haayo gadaal intaan inta joogaya waxay oo wiilkan qaraabinaya waxa liiga siinaya.
Wiilkaaga muxuu ka qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa aabbo?
Qaraable waay, maxaa ka shaqeeya?
Waa tuugsadaa.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Marka lacagta uu dawarsada ku nooshihiin?
Haa, taasa ku noolnahay unaga. Haa, buushaan ku noolnahay, buusha tabeelaha weedoo dhahaya buusha degannahay.
Wallahi aabbo, horta duruuftu waa isku xoog badan tahay. Xanuunkan goorma isku aragtay?
Xanuunkan 2 sano 3 sano ayaa ila jira. Waa hoogo yar la ahay maayna dhibkan an ma itaabinin, laakiin dhibkan hal sano iyo bar waay, hurdi la'aan, habeen iyo maalin iska jeed leh bas.
Qof wadnaha laga hayo waa dareemi karnaa. Aabe, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku caawin karto, maxaad ka codsan lahayd?
Intii lii aaway muslimada jidkeeda, aniga nin horta maalintan gadaal u gadoomi kara ma ihi, inay muslimiinta walaalahay in i kaalmayaan noloshan beriga garab iga siiyaan rabaa. Ilaa
90-ka doolar oo daawada ma gadan kartaa?
Ya.
Daawo ma gadan kartaa?
90 ah.
Hadda daawo $90 lagaa siiy soo maaha?
Haa.
See ku heshay $90?
Ninkaani way tuugsanaa inta keena. Ninkaani way oo garaable liigu gado may wax kale ma jiro.
Oo nin fiican oo baariya waaye.
Ya.
Wiil fiican oo baariya waaye.
May baariyahay Ilaahay indhahan saan iska naqdi maayna baariyaas ahay.
Isaga indhaha mar dambe mau beelay misuu ku dhashay?
Maya, mar dambe mooryaan saan yeeshay maya usan indhaha ma beelin.
Maxay ku sameeyeen?
Bustoole ku dhufteen oo gaalka ay soo joog.
Haye.
Haa.
Waayahay aabbow, waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida u garab istaagayaan. Lambarka ma noo sheegi kartaa shadda aan kugu qorno?
Ke oo kayga?
Ha.
Haa.
Haye, noo sheeg lambarka.
Nambar 6 way fura.
6 waa, haye.
79.
Haye.
89.
Haye.
67.
Haye, noogu celi mar kale, furaha 6 waaye.
79.
Haye.
89.
Haye.
67.
67. Waayo aabe, wiilkaaga iyo adigaba waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida inay caawiyaan. Way xanuun badan tahay aabba xanuunsan wiilkiisa oo indhoola dulsaar ku ah, waa dareemi karnaa. Soomaaliduna waxaa waaye waa in aabbaheen camal aad tahay in lagaa duceysto waaye, lagu garab istaago. Ilaahay adigana caafimaad ha ku siiyo.
Amiin rabbi.
Dadka Soomaalida u duceey aabbayaa.
Haa, amiin rabbi, waa duweyna Ilaahay meel ninkii meeshii ka ooma Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin aamiin.
Muslimiinta oo dib itaab kuley Ilaahay meeshii ka oomaya Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Aamiin.
Janno firdowsa Ilaahay na geeyo. Haa.
Aamiin yaa rabbi. Waayo aab, waa mahadsan tahay, waana muuqaalkaagana waa baahinaynaa, waa lagu gargaaraa, ha cabsanin.
Haya.
Ya.
Haya abo haya.
Haye. Waxaan idinka codsanayaa marka walaalayaal, wax idiima sheegayo, waad iga aqliga cilmi badantihiin, waana iga dhaqaale badantihiin. Qofki Ilaahay wax siiye aabbaha garab istaago oo Ilaahay dartiis ha u caawiyo. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.